Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkaya ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah toddobaadka dhirbeerista qaranka oo si habsami leh uga socda degmooyinka gobolka Banaadir. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo gaaray magaalada Toronto ee dalka Canada, iyadoona si weyn halkaa loogu soo dhaweeyey. Munaasabad lagu soo gootinayay safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo xariga ka jaray waddo isku xirta magaalooyinka Boorame iyo deegaanka Xeego. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Toddobaadka dhirbeerista qaranka ayaa si habsami leh uga socda degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Muxiidiin Macalin Cabdulle MMC.
Iyadoo 11-ka bishan madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho uu ka daafuray toddobaadka dhirbeerista, ayaa waxaa degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir si habsami looga soconaya toddobaadkaasi, waxaana munaasabado kala duwan oo ka dhacay gobolka Banaadir ka qaybgelaya mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo maanta ka dhacday xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho waxaa ka qaybgalay xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah ardada wax ka barta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa halkaas ugu horreyn ka hadlay mas'uuliyiin ku hadlayay afka wasaaradaha xanaanada xoolaha, dhirta daaqa xukuumadda Soomaaliya, iyagoo halkaasi ka sheegay muhiimadda maalintan ay leedahay.
Yacni geedka ama dhirta muhiim aada u fara badan ay leedahay, halkudhigyo badan oo lasoo tixay. Dhirtu waa noole kasta, waa noole noole kasta. Dhirtu waa cunto, dhirtu waa dawo, dhirtu waxay keensaa biyaha, dhirtu waxay soo keentaa roobka, dhirtu yacni tusaalooyin aada u fara badan oo guud ahaan ayaa jiro, sida brofesorada ay tilmaameen, aqoonta cilmiyeedna ay sheegayso.
Cid waliba oo Soomaali ah xil ayaa ka saaran in dib loo soo nooleeyo nolosha dhirta, in dib loo soo nooleeyo bacdamaa anagona ka maarmin. Waxaan jecelahay inaan ku soo koobo hadalkayga maalintan inaan xasuusiyo qof walba oo Soomaali ah sidii maalintii la furay 11-ka bisha madaxweynuhu uu furay uu ugu dhawaaqay inuu geed tallaalo.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Khadra Bashiir Cali oo madasha ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka faa'iideystaan toddobaadkan si bay tiri wax badan uu ugu soo kordho bey'ada dalka.
Adinkana waxay idinka rajaynayaa saas oo camal haddaa is aroostaan in adinka geed abuurtaan oo dadka ugu faa'iidaysaan. Aad iyo aad oo mahadsantihiin, waa idin garab galaynaa. Annagana way naga go'soon tahay inaan tababarka macallimiinta, ardayda iyo jaamacadaha aan ku adkeyno faa'iidada ay dhirta ay leedahay iyo annaga sida ugu baahannahay dabiicigeena inaan environmentgeena inaan ilaalino. Ardayda jaamacadda iyo gabdhaha iskoolalka ka imaada waa ujeediin, way nagu fahamsan yihiin. Waxaan rajaynayaa sanad dambe haddaan isu soo noqono, Ilaahay nafta nagu simo, inaan maxay ahayd aan dhahnahay meeqa geeda abuurnay. Waxaan ku codsanayaa maamulayaasha iskooladoo dhan Geedaha la sii inay qaadaan ay geedaha noo abuuraan.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu sagootinayay safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya uu fadhiyey dalka Kenya, Mudane Maxamed Cali Nuur America, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Sida warbixintan ay inoogu diyaarisay wariyahayaga Intisaar Saalax Xuseen.
Ambassador daacado aan dilaalahayn, dadkiisa u daneeyo aan daciifahayn, danjirayinaaliyo adigan dadkula sinayn.
Xafladan lagu sagootinayay safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya u fadhiyey dalkani Kenya, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Kenya. Waxaana xafladda kasoo qayb galay siyaasiyiin, xildhibaano, culamaa udiin, ganacsato iyo jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalkani Kenya. Xafladan ayaa waxaa lagu soo bandhigay heese ammaan iyo buraanbur iyo weliba dokumentary looga hadlayay waxqabadkii safiirka iyo taariikhdiisa. Waxaana xafladda ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda dastuurka, haatanna ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, iyo siyaasi Muuse Suudiye Laxow.
Maxamed Cali Americo waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, maxaa yeelay safaaradda keliya hawshu ka qabanaya iska dhaafe, international areaska Canada, Maraykan, meelo badan uu tago, advocacy uu Soomaaliya u sameynayo. Waan ogtihiin markuu jagada qabtay inta Soomaaliya lama aqoonsanaynbo, Soomaaliya cid aqoonsaneed ma lahayn. Effortka uu geliyey marka waxay ahayd asagoo ambassadorna ah, wasiir arrimaha dibadda camal uu shaqeynayo oo aanan mishaarna ku qaadanayn. Tan kaleeto waxay ahayd shaqada uu u qabto community-ga, ama ha noqoto dadka degan Kenya degan oo business people-ka ah, ama ha noqdaan qaxootiga ama dadka xirxiran.
Waxaan aad ugu faraxsanahay xafladdan abaabulkeeda sarreeyo ee nin kolleyba la jecel yahay macal safaaradiisa iyo istaafkiisa loo dhigay lagu sagootihayo ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waana ku ammaanaa inta xilkasnimada leh ee arrintaas abaabushay ee Nairobi ku nool ee waxgaradka ah.
Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay Sheekh Shakuul oo ka mid ah culamaa udiinka magaalada Nairobi, kana mid ah ganacsatada xaafadda Islii, iyo qaar ka mid ah haweenka oo buraanbur ammaan iyo duco isugu jira goobtaasi kusoo bandhigay.
Ambassador Cali Americo waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi qofkii macruuf iyo wanaag sameeya fakaafi'uuhu, ha loo abaalgudo, wa ilaa faquuluu jazaaka Allahu khayran. Ha loo abaalgudo, haddaydaan u abaalguri karin waxaad dhahdaan jazaaka Allahu khayran. Marka jazaaka Allahu khayran. Nin dhalinyaro ah oo shaqo badan oo nagu dhex jira oo wax badan qabtay weeyaan xaqiiqatan.
Siyaad Maxamuud Shire oo ah kusimaha safiirka cusub ee safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, ahna qunsulka safaaradda, ayaa isna ka hadlay xafladda, isagoo sidoo kalena ammaan usoo jeediyey safiirkii hore ee safaaradda, islamarkaana bogaadin u diray safiirka cusub.
Jaaliyadda reer Nairobi aad baad u mahadsantihiin xafladdan wanaagsan aad u soo abaabusheen oo aad ku sogotinaysaan safiir Maxamed Cali. Warkaygu uma badna, safiirka warbixintiisii halkanna waa ayadoo muuqaala laga daawaday, dadkuna waa caddeeyeen, ilaahna waa og yahay. Waxaan u rajaynaynaa hadduu Ilaah idmo siduu Soomaalida Nairobi jooga ugu shaqeeyey in asagoo xil hayay hadduusan xil haynba uu sii shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa ka hadlay safiirkii hore ee safaaradda dowladda Soomaaliya ay ku leedahay dalkani Kenya, Ambasador Cali Americo, oo ku ammaanay ganacsatada Soomaaliyeed sidii ay ula shaqeeyeen, isagoo markaasi jaaliyadda Soomaaliyeed uga mahadceliyey qabanqaabada ay soo qabanqaabiyeen xafladan sagootinta ah.
Waxyaabihii lasoo sheegay oo aan qabtay dabcan waxa weye waajib isaarnaa ama safaarad saarnaa ayay ahaayeen. Halkan markii la furayay safaaradda halkan Soomaalida waxaan furnay ayadoo 15 sano, 16 sano ka hor safaaraddeena halkan la xiray. Dadka Soomaalida halkan degan waxay u baahnaayeen safaarad. Marka Ilaahay baa anaga naga dhigay inaan noqono kuwii u bilaabay ama safaaradda furay. Marka waxaan rabaa inaan hoos ka xariiqo oo aan u mahad celiyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo iyo ganacsatada Soomaaliyeed Nairobi, Islii, Mombasa, meelahay kala degan yihiin, oo mar kasto marka aan U yeerno ama codsi u soo jeedino, nala soo garab istaaga, gacanna siiya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana ka codsanayaa in sidii aniga la shaqaynayeen iyo si ka badanba ay ula shaqeeyaan safiirka cusub, insha Allah tacaala.
Intisaar Saale Xuseen, TV-ga Somali Channel, magaalada Nairobi.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa maanta xariga ka jaray waddo isku xirta magaalada Borami iyo deegaanka Xeego. Warbixintani waxaa magaaladaasi inooga soo diray Nuurdiin Cabdulaahi Dugsiye.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji oo ay ku helinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka kan degmada Salaadiin ayaa waxaa maanta xadhiga ay ka jareen wadada Xeego ee isku xidha magaalada Boorama iyo Weeraar, iyadoona halkaasi uu xadhiga kaga jaray wasiirka madaxtooyada Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay Salaadiin, maamulka gobolka.
Maanta halkan isugu keenay buurta Kiidila dusheeda waddadii Boorama ilaa Weeraar oo maanta wasiirkii madaxtooyada u yimiday oo ku shaqa lahaa howlahani horumarinta waddooyinka iyo ballaadhintaba. Aad iyo Ilaahay baa marka hore mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa wafdigan ballaadhan ee maanta wasiirka madaxtooyada hogaaminayo.
Aad uga mahadnaqay waxtarkay waddadani leedahay iyo xukuumadduba gacantay runtii ka geysatay. Maanta halka wasiirro badan baa martiinoo ah.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji oo isaguna tilmaamay.
75% xukuumad ahaan anagaa bixinay lacagtii ku baxday waddada tan, 25% communitygaa bixiyey, 800 saacadood oo horaanu bixinay. Suldaan, inta kale ee suurtagal ee iminka taaganna waa bixinaynaa insha Allahu tacaala, waa idinkala qayb gelaynaa.
Dhinaca kale ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen dugsiga dhagoolayaasha ee ku yaala magaalada Boorama, halkaasi oona kulan kula qaateen ardayda dhagoolayaasha ah ee wax ka barata dugsigaasi, iyaga oona ku guddoonsiiyey bitaro ay wax ku bartaan.
Waxay arrintani tilmaamaysaa, waxayna tilmaamaysaa arrintani horumarka ay gaadheen dhallinyarada ama ardayda dhagoolayaasha oo la socon doonta tiknolojiyada casriga ah.
Kan yaala 30 computer oo loogu talagalay dadka dhagoolayaasha iskuulkan dhigta. In kaloo kasoo horreysay way jirtay bay say sheegeen qolada tan, laakiinse inta tan waxaa loogu talagalay in insha Allahu tacaala loogu kordhiyo oo lagu kobciyo. Sidoo kale 10 computer halkan teebab ku yaaliin aanu kaga bedelo. Madaxweynaha noo soo diray, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo horena dhagoolayaasha iyo curyaaminta iyo dadka naafada tixgelin isagoo siinaya u sameeyey, hadday tahay kulankii uu qabtay, hadday tahay mootooyinkii hore ee Burco loogu qaybiyey, Hargeysaba loogu qaybiyey.
Ugu dambeyntii waxaa wafdiga uu hogaaminayay wasiirku ay soo mareen dadka naafada ee curyaamiinta ah, oona guddoonsiiyey baabuurta curyaamiinta. Si kastaba ha ahaatee ee mashaariicdan maanta uu ka fuliyey wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa ahay mid ay baahin weyn ay u qabeen dadka dhagoolayaasha iyo dadka kale ee curyaamiinta. Nuurudiin Cabdulaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo hay-adaha amniga ayaa maanta gacanta ku dhigay maandooriyaha loo yaqaano xashiishka, sida warbixintani ay noogu hayso wariyahayaga Makabeelo.
Hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay wadeen howlgallo ay markaasi ku raad joogaan beeraleyda iyaga beerta maandooriyaha loo yaqaano xashiishada. Xashiishada ayaa maalmahana kusoo badanayay beeraleyda ku dhaqan jiinka webiga Shabeelle, iyagoona markaasi galay beero fara badan oo ku yaala jiinka webiga Shabeelle, islamarkaana kasoo qabtay xashiish aad u fara badan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in beeraleydu ay ka istaagaan maandooriyahan xashiishada beeristiisa, isagoona ugu digay in ciddii lagu arka laga qaadayo tallaabo sharciga waafaqsan.
Maanta waxaan halkan ku gubaynaa muqaadaraadka midka ugu xun ee la yidhaha xashiishadda. Waa u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, sida milatariga ee booliska ee nabad sugidda. Waxaan leenahay mahadoo idinka gaarto dadaalkiinna. Shalay waxaan oo noo bilaabatay 2 wiig oo ah ciribtirka muqaadaraadka, laga bilaabo shalay taariikhdu aheeday iyo intii aan ka ciribtirayno gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan fidnadahay muqaadaraadka, ololahaas waa soconayaa. Waa u mahad celinaynaa ciidamadiis xalay iyo ku dheelmaday beertii tegey ee Xamaan Macalin Axmedey, asigoo cararaya uu beertii ka fakaday. Beertii wixii ku yilna waa la soo rujiyey. Beertiina sidii guddoomiyaha maxkamadda rafaanka ugu dhawaaqay gacanta dawladday ku jiraysaa, maamulka gobolkaa la wareegay. Ololahaas ciribtirka muqaadaraadka gobolka Shabeellada Dhexana 5-ta bishow bilowday, waana la wadaa intaan hal geed oo ku yaalla gobolka Shabeellada Dhexana Ballan waxaa gobolka Shabeellada Dhexe inaan ka cirib tirno cid kastee aan ku aragno idoo gacmaha kula jirtana sharcigaa la marsiina haddii ay raalli ka noqdo. Qof weliba ha ka fogaato, beerteeda ha ka ilaashato, gaadiidkeeda ha ka ilaashato. Haddayna ka ilaashana baabuurkana waa lagu weynaa lagu wado, beerta ku yaalla waa la weynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qoftii gacmaha kula jirto ama isticmaalayso ama sidoon aragnana xabsi dheer ay mudaysan doonta haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Hortiinaana lagu gubow hayaa sida uu xukunku u dhacay.
Isku soo wada duub, gubitaankan xashiishka ayaa ku soo beegmaya xilli ay soo badanayeen howlgallada ay wadaan ciidamada amniga iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo ay ku raad joogaan beeraleyda iyagoo caadaystay in ay beertaan xashiishada maandooriyaha. Maka Maxamed Iimaan, Makabela, Somali Channel TV, Jowhar.
Hay-adda IOM ayaa maanta magaalada Boosaaso qalab kalluumaysi ah ku wareejisay qaar ka mid ah kalluumaysatada xeebaha ee ka shaqaysta magaalada Boosaaso, sida warbixintani uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdallah.
Hay-adda IOM ayaa qalabka ay maanta bixisay waxay siisay 142 qof oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ka shaqaysta kalluunka. Ragga waxaa la siiyey qalabka kalluunka lagula soo baxo, halka dumarka kalluunka iibiyana la siiyey qalab tayadooda sarrayso oo ka qayb qaadanaya nadaafadda kalluunka, sida in kalluunka ka hor inta aan la karin lagu xifdiyo oo qaboojiya, iyo kadib halkii lagu dubi lahaa laguna xifdin lahaa, iyo agab marka la shiilo la dhexgeliyo si ay u iibgeeyaan. Ugu horreyn, madaxa mashruuca ee hay-adda IOM ayaa faahfaahinaya qorshaha qalabkan ay bixinayso IOM, iyo dhinaca kalena Ismaaciil oo ah madaxa xafiiska IOM ee Boosaaso uu dhankiisa kalluumaysatada ku dhiirigeliyey inay qalabkan la siiyey xifdiyaan.
Waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Axmed Maxamed. Fadlan walaalayaal, waxaad ogaataan waxa weeye waxaan aan siinanahay waxa weeye waa hooyo ku go' weeye, waa wax yar weeye, laakiin wax qabad weeye, waxba idiin qaban kartaa. Waa muhiim inaad ka faa'iidaysataan mataqaana intiina doonaysa inay sii socoto mataqaana. Inaan anigu aan lacag soo helo, aan usoo helo lacag usoo helo kalluumaysiga sanadka dambe ama sanadka ku lacag usoo helo, waxay ku xiran tahay waxqabadka idinku aad samaysaan. Marka waxa weeye maamulkii baa jooga, Puntland baa jooga, ganacsatadii baa joogta. Walaalayaal, waxa way ka faa'iidaysta, annagana noo ogolaada berri ka maalin inaan dib ugu noqono deeqbixiyaasha, aan ku nacno shaqadii aan qabanay shaqo wanaagsan bay noqotay oo waxa weeye dadkii waxbay tartay mataqaana.
Alaabtan idinkaa iska leh, waxaad ka dhigataan bay berrina noqon doontaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaanana ku dadaalaynaa dee mas-uuliyiinta kale waa joogtaa, Cabdiraxmaan iyo ciddii alaabtaasay tahay uga soo baxdana inay abaalmarin ku hesho haddii Alla yidhaahdo, sababtoo ah dee la kala dheeray orodna maaha. Waxaan taas u leenahay waxa aynu maanta qaadanay berri innagay waxay noo tahay. Cilmigaynu baranay waa inaynu ku dabaqnaa, la tartanaa addoon weynaha haddii Alla yidhaahdo.
Kulanka qalabkan lagu bixinayay waxaa goobjoog ka ahaa oo ka hadlay xildhibaan ka golaha deegaanka degmada Boosaaso Cabdinuur Galayri iyo kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Puntland.
Runtii alaabatan halkan horteena taalla oo alaab bilow ah oo aada u muhiim ah. Waxaan u malaynaya waxaa ka maqan gaadiidka saxiimadda maaha, inta kale way dhan tahay alaabta. Waxaana qofkii la siiyo wax weyn bay u qabanaysaa. Runtii waxaan idinku boorinaynaa dadka ka faa'iidaystayaasha, kuwa jooga iyo kuwa maqanba, inaad samaysaan faa'iidatan idin siiye oo aad wax lacaga idinka bixin inaad ka abuurtaan shaqo weyn.
Annaguna wasaarad ahaan waan soo dhaweynaynaa hay-adaha IOM la mid ah oo dadka kalluumaysatada wax siinaya ama wax taraya, ama tababar ha ahaato ama qalab ha siinayeen. Dadka tababarka qaatena waxaan leenahay tababarka sidaad u qaadateen uga miro dhaliya. Alaabatan la siin doono haddii shabaagtaasoo karto qofkii la siiyo, waxaa laga yaabaa inuu hal habeen ku helo nolosha hal sano uu ku dabiri karo reerkiisa.
Qaar ka mid a kalluumaysatada haweenka iyo ragga isugu jiray ayaan qaarkood wax yar ka hor qaybinta qalabkooda weydiiyey dareenkooda iyo waxa uu ka caawin karo qalabkan la siiyey.
Maanta alaabta oo nala siinaya aad iyo aad ayaa ugu qanacsannahay. Waa gaariyoolkii, waa bahalkii malaayga lagu guranayay, Ilaahay kuma darnaado, waa kii lagu shiilaayay, waa talaagadii keedisada ahayd. Alaab qurux badanaa nala siinaa iyo daladii oo lagu harsanayay.
Waxay naga anfacayaan qayb waa gade, waxay ka anfacayaan kalluunka ay ku kaydinayaan. Markii kalluunka isagoo xabadaa aanu soo qabsanno waa ku barafaynaynaa, waanu ku axfidanaynaa. Qaybna waxay naga anfacayaan kalluunka markaan shiilno baanu ku guraynaa, waa ku axfidaynaa. Kuwana waxay naga anfacayaan inaan kalluunka daawo, wuxuu naga anfacayaa inaan kalluunka ku shiilno.
Alaabta maanta qaadanayno aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaa ka mid ah waa talaagadihii keedka ahay, miisaskii, daladihii, gaariyoolkii lagu qaadi lahay, birtii lagu shiili lahay.
Dhaladii oo kalluunka lagu xanaaneyn lahay, nadaafadii iyo wax walbo, hay-adda IOM aad iyo aad baan ugu taageersannahay.
Hay-adda IOM ayaa qalabkan ay bixisay waxaa ka horreeyey tababaro iyo barnaamijyo kale oo loo qabtay kalluumaysatada Boosaaso. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.
Qalabkan loo isticmaalo dhinaca ammaanka ee la guddoonsiiyey ciidamada booliiska ee Jabuuti ayaa ka koobnaa dhowr qaybood oo kala ah qalabka lagu baaro gaadiidka iyo kan lagu baaro dadka. Munaasabadii qalabkan lagula kala wareegayey ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha sare ee ciidanka booliiska Jabuuti, gaashaanle sare Cabdilaahi Cabdi Faarax, waxaana qalabkan guddoonsiiyey taliyaha ciidanka Talyaaniga ee fadhigoodu yahay dalka Jabuuti. Waxa ayna tani qayb ka tahay iskaashiga dhinaca ammaanka ee ka dhexeeya ciidamada Talyaaniga iyo ciidamada dalka Jabuuti ee booliiska. Maxamed Daahir, Somali Channel, Jabuuti.
Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Bashiir Diiriya Shariif oo ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka loo sameynayo gobolada dhexe ayaa socdaal ku maraya qaar ka mid ah deegaanada gobolkaasi. Warbixintani waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray wariyahayaga Shuceeb Maxamed Cali.
Musharax madaxweyne maamul goboleedka loo dhisayo gobolada Mudug iyo Galgaduud Mudane Bashiir Diiriye Shariif ayaa socdaal indheindheyna ku maray deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalkaasi ugu kuurgalo xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira deegaanadaasi. Musharaxa oo ka ambabaxay magaalada xarunta u ahaa Galgaduud ee Dhuusamareeb ayaa ugu horreyn ku hormaray deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey qaybaha bulshada. Waxaana ugu horreyn kusoo dhawow yidhaahday Xeraale iyo deegaanada hoos yimaadaba guddoomiyaha degmada Xeraale
iyo mudanayaasha kale oo la socda. Shirkuna waa furan yahay. Soo dhowaada, soo dhowaada, mar labaad soo dhowaada, mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wafdiga noo yimid oo murashax Bashiir Diiriye uu hogaaminayo waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, deegaankiinnii iyo dadkiinnii baa u timaadeen, dadkiinnii baad u timaadeen, kambayn siyaasadeed baad ku jirtaan, wakhtigeedii baa la gaaray oo ismaamul goboleedkii Central State baa la rabaa in la dhiso.
Waxaan soo dhaweynaynaa wafdiga iyo musharaxa noo yimid, aad iyo aad baa u soo dhaweynaynaa haddii aan nahay bulshada degmada Xeraale, ururka haweenka anoo afkooda ku hadlaya. Musharaxa Bashiir Diiriye Shariif aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, codkaygana waa siinaynaa, waana ku taageeraynaa codkayga musharaxnimo.
Intaa kadib musharaxu waxa uu u ambabaxay degmada Balanballe ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey qaybaha bulshada uga hortegay afaafka hore ee degmada Balanbale, waxaana si lamida loo qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayay, waxaana soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Balanballe ee waqooyiga gobolka Galgaduud.
Waa nin u dhashay deegaankan, runtiina dad badan bay isa soo arkeen oo deegaankan u dhashay iyo dad kale oo Soomaaliyeed intaba. Waa kalsooni badan buu haystaa. Idinkana wuxuu rabaa maadaama uu degmada tan una dhashay, dadkii uu ka dhashayna uu ay yihiin, inaad kalsooni siisaan, maxaanku idhaahdaa, oo aad soo dhoweysaan oo codkeenna siisaan. Sidaasuu idinkugu yimid.
Walaalayaal, soo dhowaada, gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Wiilka la yidhaahda Bashiir, walaalle, waxaan ku salaamaynaa salaan kun kun jeer jibbaaran oo ay tahay sababtu waxna qaymeeye iyo wax noo yimid oon adiga ahayn maanaan arag. Allaha ku sharfo.
Run ahaantii aad iyo aad baad noo qiimaysay, sababtoo ah waxa weeyaan degmadanadan Balanballe aanu ku noolnahay, bulshadeeda ku nooshahay, qofkii koowaad ama musharaxii koowaad ee imaada waa adiga. Waxaana la sheegayaa hadda musharaxiintu inay marayaan ugu yaraan 15. Qofka ugu horreeyay qiimeeya degmadan Balanballe ee codka ka raadiya inay ugu shubaan waa adiga.
Ugu dambeyntii musharax madaxweyne maamul goboleedka loo dhisayo gobolada Galgaduud iyo Mudug Mudane Bashiir Diiriye Shariif oo halkaasi kula hadlay bulshadii soo dhoweysay ayaa kaga mahad celiyey soo dhoweyntooda.
Waxaan u hambalyeynayaa odayaasha, dhallinyarada, waxgaradka iyo hooyooyinka qoraxda kulmaanta dhan taagnaa oo na soo dhoweynayo oo ehelka oo Soomaalida walaalada ah. Xoogaa Xeraalaan ku daannay, Xeraalaan cabaar joognay. Waxaan u sheegnay nabaddii inaan keennay Xeraale, gobolkan iyo degmooyinkan ku xeeran Xeraale iyo Caabudwaaq iyo Balanballe inay walaaloobi doonaan baan rajaynayna haddii Ilaah yidhahdo, oo dadku isku mid noqon doono oo dadku isku dhex geli doono. Taasna waa ka soo ballanqaaday adinkeena ballanqaadkaa nagu ayida. Waxaan idiin sheegayaa madaxweyne jacayl meesha ima keenin ee Soomaaliya meesha maraysaan arka aniga. Runtii markaan idiin sheego, ilaa 92 Soomaaliya anigu waa joogay.
Bannaanka ma aadin. Waxaan ku noolaa Soomaaliya badankeed. Dadka Soomaaliyeed meeshuu maraya xaaladiisa markaan dareemay baabaa Soomaaliya dhinac walba ka qabsaday, waxbarashadii, culummadii, dhallinyaradii, hooyooyinkii, baa waxaan go'aansaday cibriga ii haray inaan dadka Soomaaliyed u shaqeeyo oo ehelkii weliba u shaqeeyo oo goboladan ka mid noqdo.
Musharaxan ayaa noqonaya kii u horreeyey oo socdaal ku taga degmada Balanballe oo ka mid a degmooyinka ugu faca weyn gobolkan Galgaduud ee bartamaha dalka. Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Dhuusamareeb.
Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ayaa ka warbixiyey xaaladda takada weyn ee magaalada Berbera. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil iyo Cali Guray oo ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga UCID ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Berbera kaga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin taageerayaal la sheegay inay xisbiga UCID ka diga rogteen oo ay ku biireen xisbiga Kulmiye, iyo weliba Cali Guray oo ka hadlay maamulka dekedda magaalada Berbera iyo habdhaqanadiisa, isagoo ku tilmaamay inuu yahay mid ku tagrifalay awooddii dowladnimo.
Maanta halkan waxaa lagu qabanaya xaflad been abuura oo lagu qabtay hudhaalka Barwaaqo, taasoo la leeyahay xisbiga UCID ayay cidi ka soo baxday. Horta xisbiga UCID cid timaada mooyaane waaba cusbitaalkii dadka cidi kama baxdo. Waxaan reer Somaliland leenahay, waar Kulmiye maanta waa la ogayay waayihiisa, xusbi dad samaystay buu ahaa, waxa laysu gegeeyey buu ahaa, karbaashiyo, udbo, cawsas, arar, waa buul ololay Kulmiye. Buul ololayna nin galaa ma jiro, alaab dhigtaa uu ku gubanaya. Buul ololay baa lasoo gelaya. Haddii Somaliland wax dal joogiyo wax dibad jooga laydinka yeelayo, horta ciddaad doontaan u sheega. Waxaase la garanayaa dadku ay ka dharagsan yihiin oo aan cidina aanay ka naxaynin, cidina aanay ku farxaynin. Berbera shaqooyinka laga hayaa ah inamadii xaqooda la lumiyey ee la siin lahaa shaqada inta meelaha kale laga keenayo ayaa lagu abiis garanaya in lacag yar la siiyo, la yidhaaho waxbaad doonaysaa mise shaqaan ku siinaa. Waxaad tidhahaa xisbiga UCID baan ka soo baxay ama Wadani. Annaga cid noo timadabay cid nagama baxdee, naftaa nagula soo eertaa. Saldhiggii booliiskaa nahay, dacwooyinkaa noo yimaada, kuwa cusbitaalka looga shaqayn waaya, dhakhaatiirta waayaa noo yimaada, kuwa saldhigga lagu soo bahaleeyaa noo yimaada. Berbera xaalkeedu wuxuu marayaa inaanay waxa gobolka ka dhacayba ogeyn nimanka gobolka haystaa oo saaka maxkamad lagu saaray dil Madheera, dabeetana imika kafantiina imika la isweydiinayo, iyaguna halkan ay ka baadhiyayaan.
Runtii magaalada Berbera waxaa haysta dhibaatooyin aanan anagu kolley ku arag gobollada kale iyo magaalooyinka kale iyo midna. Taasina xumaantaasina waxaa inta badan astaan oo ah oo lagu gartaa marka la sameynayo Cali Xodxodh baa laga soo dhigaa maareeyaha dekedda Berbera, waa magaca lagu soo qoro, laakiin shaqada uu qabtaa ma aha maaraynta dekedda. Halkaa wuxuu ku xidhay calan Kulmiye ah. Halkaa iga soo horjeedana wuxuu ku qabtay xaflad isaga oo ah civil servant oo shaqaale dowladeed ah. Xeerka shaqaalaha dowladdana waanu haynaa. Wuxuu afkiisa ka caddeeyey in ay yihiin muruqmaalkii shaqaalihii dekedda Berbera kuwa aan idiin soo saaray ee halkaa taagan. Qofka shaqaalaha ee iman waaya Kulmiye, shaqaalaha ah dowladda ah meesha doonaya baa ka shaqeeya, ee Kulmiye xafladdiisa iman waaya ee qasab ku iman waaya, waxaa laga eriyaa shaqada. Inta qof ee muwaadin ee lagu xadgudbay ee shaqada lagaga eriyey waxaad ka maqnaatay soo dhoweyn Kulmiye ah ayaa imika ururinay iyo xadgudubyada ka dhaca baal. Waxay maraysaa in xataa meheradihii oo Cali Xoodxoodh yidhaa in la xidho meheradii aan Kulmiye u shaqaynayn. Dee Berberi noqon mayso Cali meel uu keligii gob yahay, inta kale oo dhammina guntahay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Kulan lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha xisbiga siyaasadda Xiis, Mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Warbixintaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamuud Dulyadeen.
Iyada oo lagu tala jiro in doorashada sanadka soo socda ee 2016-ka ay tartamaan xisbiyo kala duwan, ayaa maalmahan soo shaacbaxayeen ku dhawaaqida xisbiyo cusub oo abuurmaya.
Haddaba xisbiga Xiis ee guddoomiyaha uu ka yahay Cabdulaahi Ciilmooge ayaa kulan ballaaran oo soo dhaweyna loogu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta, gaadiidka dhulka iyo cirka, Injineer Cabdulaahi Cilmooge, wuxuu rabaa inuu nala wadaago xisbigii Xiis oo aan nasiib u helnay in lagu daahfuro magaalooyinka mataanaha Minneapolis and St. Paul.
When people say to me, "Who's your boss? Who's in charge of you?" I said, "The people." So you're my boss. And I wish you a really good night. And I wish you a nice night as well. Abdullahi Ilmoge Hirsi.
Himilooyinka xusbiga isagaa inooga warrami doona, laakiin waxaan aada iyo aada ugu farxay qodobka nabadgelyada iyo cadaaladda. Runtiina dalkeenna iyo dadkeennu waxay u baahan yihiin labadaas. Ma jeclin inaan hadal ku dheeraado. Anigoo dhammaantiin idinka wakiila, magaciina ku hadlaya, wakiil magaciina ku hadlaya, sharafta badan iyo qiimaheena badan, mar labaad waxaan leeyahay sacaadata wasiir, soo dhowow, gacmo furan, qalbi furan ku soo dhowow.
Baahidii waa la arkay, waxay ahayd immigration. Wuxuu bilaabay ummaddii Soomaaliyeed baahidoodii meeshii ugu darnayd inuu farta saaro. Runtiina aad buu nooga xaqabtiray. Thank you very much. Cabdulaahi historygiisii iyo public servantigiisii ma ka bilaaban Minneapolis, mana ka bilaabin dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdulaahi wuxuu ka soo shaqeeyey dowladihii ugu dambeeyey ee Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya meelo badan. Dadkii aan la sheekaystay oo Soomaaliyeed, qof walba wuxuu ku tilmaamaya Cabdulaahi inuu ahaa nin Soomaaliya, mar walbana Soomaalidu ay isugu mid u tahay.
Waxaa la sheegay inaa wasiir ahayd, laakiin lama sheegay inuu uniformka Soomaaliya wasiirka xirtay oo waddanka Soomaaliya difaacay. Intaas loogu mahadcelin jeclaan lahaa oo korneelka uu shaqo fiican waddan ka soo qabtay. Marka waxaan aad iyo aad u jecelnahay inaan walaalkeen aan garab istaagno. Laakiin aniga halka shay oo idhibtay oo aan jeclahay inaan idin wadaago waxay tahay: Soomaaliya Soomaali baa leh.
Maanta waxaynu gardaadinaynaa xisbiga la yidhaahdo Xiis, magaciisaaba Xariira. Anigana sharaf bay ii tahay inaan wax ka gardaadiyo oon taariikhda galo xisbiga Xiis oo uu guddoomiyaha u yahay Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi.
Waxaan kaloo ku taageeraynaa warqaddan baan akhriyey. Labada qodob oo ugu muhiimsan oo Soomaaliya ay u baahan tahay waxa weeye nabadgelyo iyo cadaalad. Ayagaana lambar weyn iyo lambar 2 ah. Waa ku taageeraynaa Cabdullaahi, taasna aanu ku taageerno inuu shanta Soomaaliyeed doonahayo inuu isu keeno oo madax u noqdo, aanu ku taageerno.
Waxaan leeyahay marka Cabdulaahi, Cabdulaahiow, waddankeennii daadkii qaaday ee nooga yimid shanta qaaradood ee aad soo aragto, adigu markhaati aad ka tahay, intii aan lahayna xaaqay, in kaloo aanaan shuqul ku lahayna noo keenay, intii aanan shuqulka ku lahayna hadday ba tahay iyo hadday biri tahay ay maaragtay maanta waraabayaashu hoolifaynahayaan. Cabdulaahi, adigu waxaad u tahay geesiga horeyna ugu dhaartay, xilkana ugu qaaday, ahaan jirayna kuwa daafaca oo ilaaliya. Maantana xaq baad u leedahay, waa inaad xisbigaaga iyo muxuu ahayta xooggaaga iyo taladaada ragga Soomaaliyeedna aad la biirsataa, adiguna aad u istaagtaa. Xaq baad ugu leeyahay, sharaf baad ku lahayd ood ku dhalataye, waa kugu ammaanaynaa.
Cabdulaahi waa entrepreneur weye, waa business creator. Waan ognahay mataqaanaay businesskii halkan uu ka sameeyey, Family Immigration Resource Centerkii, sida mataqaanaay communityga Soomaaliyeed ay uga faa'iideen. Waa aabbo fiican. Maanta hore maanta aynu Cabdulaahi ka sheegayno keligii ma laha, nin kasta oo meel gaadha waxa mar waa ka dambaysa. Waa in mataqaanaay Firdowsana loo mahad celiyo.
Cabdulaahi Ciilmooge oo ka hadlay madasha ifiyeyna hididiilada iyo himilada xisbiga ayaa waxa uu yidhi:
Xisbiga Xiis wuxuu la socdaa dowladda hadda jirta in ay raadinayso muddo kororsi. Muddo kororsigu waan ka soo horjeednaa. Aniga idin sheegahaya in hadda lix qodob laga rabo baarlamaanka BFS inuu dhammeeyo muddadan hadda kooban oo waqti ciriiri ah. Waxaan qabnaa wixii waqti ah ama tacadi ah oo jiray oo waqti lumis ahaa inay dowladda hadda jirta sabab u ahayd. Sabab marka loogu daro waqti kale ma muuqato. Waxaan qabnaa tale ka dhiibanaynaa In xataa haddii lagu darahayo waqti dad kale ay qabtaan xilka. Waxaan caawa idinka codsanayaa oo gabagabadii ah oo aan qabaa inaan waxaan rabaa ku guulaysto aaminaadiinna aan kasbado, trustigiina inaan kasbado. Waxaan rabaa in aad ku soo biirtaan xisbigan Xiis, jaanis siisaan, aragtaan habka waxqabadkanaga.
Dhammaan odayaashii iyo cuqaashii ka hadlay madasha ayaa si aada u soo dhoweeyey xisbiga Xiis. Si kastaba waxaa laga dhur sugayaa sida uu siyaasadda Soomaaliya uga soo.
Iskuulka Maandeeq ee deegaanka Xasbahalle ayaa markii ugu horreysay waxaa ka qalanjibisay arday tiradoodu gaarayso 12 arday. Sida warbixintan ay noogu hayso wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Deegaanka Xasbahalle oo gobolka Nugaal oo ah deegaan taariikhi ah ayaa waxaa dugsiga hoose dhexe laga aasaasay sanadii 1976dii, iyadoo dufcaddii ugu horeysay ee fasalka sideedaad ay ka baxeen sanadkii 2000. Xilligaasi ma lahayn deegaanka Xasbahalle dugsi sare, balse ardaydii ka qalin jabisay fasalka sideedaad waxa ay waxbarashada dugsiga sare u aadeen in ay ka dhigtaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Garowe iyo Boosaaso. Sanadii 2011 ayaa waxaa deegaanka laga aasaasay qeybta dugsiga sare ee Maandeeq Secondary School, waxaana ay ku tallaabsadeen in ardaydii ugu horeysay ee fasalka afaraad ee dugsiga sare ay isku diyaariyaan imtixaanka sanad dugsiyeedka 2014-2015 ee dugsiyada sare ee Puntland. Munaasabadda ardayda lagu dhiirigelinayay ayaa waxaa lagu qabtay tuulada Xasbahalle ee gobolka Nugaal, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada Puntland, aasaasayaashii dugsiga sare iyo arday horey uga baxday fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Caato Faarax Cadde, maamulaha guud ee dugsiga Maandeeq ee Xasbahalle, iyo guddoon ku-xigeenka waxbarashada gobolka Nugaal Maxamed Cali Faarax ayaa ardayda kula dardaarmay inay ku dadaalaan waxbarashada.
Ardadan aad arkaysaan oo dufcaddii koowaad ah oo ka qalin jebisay, Ilaahay baa mahad leh. Dugsigu ilaa heerkaasuu soo gaaray, sannado badan buuna jiray. Ardada waagaa ka baxaysa ilaa intii aan laga asaasin halakan, Garoowe iyo meelihii kale ayay aadayeen, waayo ma lahayn dugsi sare. Ilaahay baa mahadleh, laakiin aqoon-yahankii meesha iyo ganacsatada bulshadu markii layswaraystay, sidaad xafladda ka arkayseen, waxaa la garowsaday in maaragtay la biyo celiyo oo dadkii lagu maaragtay celiyo meeshii si aan looga guurin oo ayna meeshii goob maran aynu u noqon. Haddee mahaddaa Ilaah ba iskale. Ilaa iyo haddana dugsigu si fiican oo sidii loogu talagalo smooth ah wuu u soconayaa, waana maasha Allah.
Hadda waxaan u malaynayaa 25-ka May buu exaamka noqonayaa. Sida hadda wareegtada waa idiin soo gaaraysaa mar dhow. Hadduu alid markaa noqdo primary-ga iyo secondary-ga waa la diyaarinayaa, kuwa naqliga iyo kan shahaadiga labadaba. Marka waxaan rabnaa bishaa dhiman inaad dadaashaan.
Qaar ka mid ah ardaydii dhammaysatay fasalka sideedaad ee dugsiga Xasbahalle oo soo dhammaysatay jaamacado ku yaala gudaha dalka iyo dibaddiisa ayaa bogaadiyey ardayda qalin jabinaysa, iyaga oo ku booriyey inay dadaal dheer muujiyaan.
Kow, waa idin hambalyeynayaa ardada qalin jabinaysa. Aniga lafteeda farxad bay ii tahay inaan ahay dufcadii ugu horreysay oo dowladda kadib iskuulka ku bilowda fasalka koowaad. Runtii waxbarashada iyo aqoontu waa wax asaasi oo ah nolosha qofka iyo bulshada intaba.
Waxaan jeclahay wax yar inaan yacni ardayda baraarujin siiyo, ardaydan qalanjabinaysa inaan dhaho waxa weeye mabruuk inaan dhaho, waayo waxa weeyaan ardadan waxayna ka mudan yihiin tixgelin gaara, waayo waxa weeye waa ardaydii ugu horreysay oo ka qalinjabisay iskuulka Maandeeq, dufcadii ugu horreysay.
Inaad noqotaan arday waxgarad leh oo darajadooda aan ku faanno, ku meel marno, oo aan dhaho waa ardaydii Xasbahalle ee kaalinta gashay. Maalintaan maqlo inaad horumar gaarteen, waxaa iga ballana inaan idiin qaban doono waxaad ku faraxdaan.
Qaar ka mid a ardaydii loo qabtay munaasabadda ayaa dareenkooda ku cabiray suugaan.
Asaaska Xasbaa leyl buu inoo ka yimi, waxaa ololeeyay taariikhda niman ku adag, ilaaladoodii hadeer bay agteenna taal, iskoolka Maandeeq la dhaho bay ka muuqataa, ee haddaan maamuusnay oo magac inoo hirgalay.
Aasaasayaashii iskoolka oo ay ka mid ahaayeen Dalmar Guureeye, Cabdalle Xuuxuule iyo Cismaan Guureeye ayaa sheegay in dadaal dheer ay u galeen sidii ay u aasaasi lahaayeen dugsiga sare ee Maandeeq, ayna ku guulaysteen, iyagoo ardayda kula dardaarmay in ay ku dadaalaan sidii ay kaalimaha hore uga geli lahaayeen dugsiyada sare ee Puntland.
Dugsiyada sare ayaa tartan ku jira, magaalooyinka ku jira, ardadaa ku jidha. Waxaa lagu tartamayaana halkaan markaan joogno waa aqoon weeye, aqoon weeye. Waxaa lagu xisaabtamayaa ardada E intee haysata, B intee haysata. Eedu waa inta saddex nooc, Bduna waa saddex nooc. Maanta waxa weeye C iyo D lagu fakeri mayo. Waxaa koobka lagu kala qaadayaa waa mustawaha sare ardayga, yacni waxa weeye ama yacni mustaqbalkaan rajaynayno inuusan marna ku fakerin tahriib iyo meel xun inuu ku noolaado, inuu ku fakero Soomaaliya inuu wax ka badbaadiyo, Puntland inuu wax ka dhiso, dhulkan Ilaahay barwaaqada ku riday oo aan sidaan loo soo baxo garan la'anahayna inuuna ka soo saaro.
Anigu waxaan horey ka abbaarayaa hadafkayga oo ah maxaa ka dambeeya dugsiga sare. Waxaan u malaynaya horta waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dufcaddan koowaad inay noqoto dufcaddii Ilaahay waafajiyo khayrka, oo aan ka rajayno darajooyinka sare in Ilaahay ku waafajiyo.
Gudoomiyaha deegaanka Xasbahalle ee gobolka Nugaal, Axmed Macalin, oo gabagabadii ka hadlay munaasabad ayaa kula dardaarmay 12-ka arday inay ku dadaalaan sidii ay horseed ugu noqon lahaayeen ardayda kale ee fasalada ka hooseeya dhigta.
Dhallinyarada hadda qalin jabinaysa oo 12-ka ah, waxaan rabnaa inaysan ina ka lumin wakhtige, ay dadaalaan oo habeenkii si adag u shaqeeyaan oo maalintii si adag u shaqeeyaan. Innagoo dhan doon baynu saarannahay. Waxa weeye waxyaalaha wax lagu noqdo waa waxbarashada. Marka waxaan doonayaa kuwa form 2-ga ah iyo form 3-ga iyo form 4-ka kulli in la wada dadaalo, iyo kuwa ay dadka hadda fadhiisanaya.
Gabagabadii munaasabadda, 12-ka arday ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey aasaasayaashii iskoolka, maamulka iyo macalimiinta wax ka dhigtay iskoolkaasi. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Isimada cuqaasha iyo nabadoonnada gobolka Sanaag ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Badhan ku taageeray guddigii madaxweynaha Puntland uu magacaabay dhisitaanka wadada isku xirta Ceel Daahir iyo Ceergaabo. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Siciid Cabdulaahi Tiij.
Shir lagu taageerayay guddida heer qaran ee uu u magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland dhisitaanka wadada Ceeldaahir iyo Ceergaaba ayaa ka dhacday magaalada Badhan. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah isimada, nabadoonada, cuqaal iyo waxgaradka gobolka Sanaag. Shirkan ayaa waxaa si wada jira uga hadlay Islaan Xuseen Xaaji Cabdi, Suldaan Xasan Cali Jibriil, Ugaas Ibraahim Cali Shibiin iyo nabadoon Xasan Faarax.
Marka hore waxaan soo dhoweynaynaa waddada Ceeldaahir ilaa Ceerigaabo. Waxaan ugu mahad celinaynaa dadkii kharashka bixiyey iyo dadka hadda ku howlan. Waddadaana waxaa samaynaya dadkan isku isirka oo u dhashay Puntland, maaha mid Sanaa keliya ku kooban. Waxaanu soo dhoweynaynaa guddida madaxweynuhu magacaabay. Doorarkaanu ku leenahay baanu ka qaadanaynaa, waanu soo dhoweynaynaa.
Shirka kan qiimaha leh ay tahay arrimo lagaga hadli doono oo soo socda, aniguna qaybteeda ka qaadan doono.
Wixii horumar oo dalka laga wado, wax kastaanba ha wado, oo horumar oo laga wado oo laga fishado, waa la fulinaya, waa soconayaa.
Oo guddida kale oo loo qaybiyey waddada oo madaxweynuhu u gartay waddada inay ka shaqeeyaan, hogaamiyaan, dhaqaale ahaan, mas-uuliyad ahaan, waxqabad ahaan, iyagana waanu taageersannahay, sidaasaanu taageersannahay.
Shirkan ayaa sidoo kale waxaa laga soo saaray qodobo oo halkaas saxaafadda looga akhriyey.
Annagoo ah isimada, cuqaasha, odayaasha iyo dhallinyarada mandaqadda, waxaanu taageeraynaa horumarka ay dowladda Puntland ka hirgelinayso gobolka Sanaag, gaar ahaan waddada isku xirta Ceel Daahir ilaa Ceergaabo. Waxaanu taageeraynaa guddida madaxweynuhu magacaabay, waxaana la garab taagannahay hanti iyo tolo wixii ay nooga baahdaan. Waxaana diyaar u nahay in kaalinta aanu ku leenahay si mug leh uga muuqan doono. Dadka gobolka degana waxaanu ugu baaqaynaa in ay si mug leh uga qayb qaataan.
Qodobka labaad, dhanka jaamacadda, waxaanu u mahad celinaynaa dowladda Kuwait oo ku deeqday dhismaha jaamacadda. Waxaanu u hambalyaynaynaa shirkadda ku guulaysatay qandaraaska dhismaha jaamacadda, waxaana diyaar u nahay inaannu la shaqayno. Waxaanu ku baaqaynaa in jaamacadda lagu ixtiraamo dadka howlwadeennada ka ah oo boodh iyo fulinba leh, si ay hawsheedu si habsami ah ugu socon karto. Qodobka saddexaad, waxaanu ku baaqaynaa in wixii mashaariic guud ah oo gobolka ku saabsan laga yeesho talo midaysan oo si wada jir ah loo fuliyo, lagana dheeraado wax kasta oo caqabad ku noqon kara geedi socodka nabadda iyo midnimada ummadda mandaqada degan.
Siciid Cabdilaahi Tiij, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.
Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Mas-uuliyiin ka tirsan ururka Ayatiin ayaa booqday meelaha ay ka mid ahaayeen garoonka diyaaradaha, isbitaalka dhimirka iyo Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Cali Dhagjar.
Mas-uuliyiin ka tirsan ururka Ayatiin oo ah urur dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Buuhoodle kana shaqayn doona horumarinta gobolka Cayn iyo dhammaystirka mashaariicaha qabyada ah ee Buuhoodle ayaa maanta booqashadoodii ugu horeysay waxay ku tageen garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle, isbitaalka dhimirka, Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle, xabsiga dhexe iyo weliba wadada weyn ee dhex marta magaalada Buuhoodle. Mas-uuliyiintan ka tirsan ururka Ayatiin ayaana waxay sheegeen in ujeedadu ay tahay sidii ay u dhammaystiri lahaayeen mashaariicahan qabyada ah siday ay kala mudan yihiin.
Bacdu waxaan ku sugannahay Ismaaciil Mire International Airport Buuhoodle, oo aad aragtaan sawirkiisii iyo bidhaantiisii. Bidaayatan waa idin salaamaynaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Haddii aanu nahay ururka Ayatiin Development Foundation oo insha Allahu tacaala degaanku uu samaystay, islamarkaana u qumi doona mashaariicdii degaanka u socotay sidii uu dhammaystiri lahaa, una midayn lahaa, ugana shaqayn lahaa, waxqabad iyo dardar horlena uu soo kordhin lahaa biidni illaahi tacaala. Waxaynuna arki doonaa dhammaan mashaariicda gobolka Cayn ka socota.
Meeshan aan joogno waa cusbitaalkii dhimirka oo qabyada ahaa Buuhoodle. Cusbitaalkan oo ay hadda gacanta ku hayso hay-adda Ayatiin oo mashruucan hadda qabyada uu ku yahay doonaysa inay dhammaystirto mashaariicdii magaalada oo qabyada ahaa oo noocyo badan isugu jira, oo cusbitaalkan iyo airportka iyo wadada iyo jeelka, jaamacadda, agoonta, waxyaalahaas oo dhan oo qorshuhu uu yahay insha Allahu in la dhammaystiro ayuu kanina qayb ka yahay. Cusbitaalkana waa qabyo, lacagtii ugu dambeysayna waxaa ugu deeqay Dahabshiil, lacagtiina hadda waa ka dhammaatay. Dee dhammaan wuxuu uga baahan yahay dadka Soomaaliyeed iyo dadka muxsiniinta ahba inay caawiyaan.
Kanaanu hadda joognaa waa gurigii loo dhisay carruurta agoonta ah. Waa dhulka ay booqashada ku marayaan waftigan ka kooban maamulka ururka Ayatiin.
Mashaariicdii lasoo maray ee kulligood iyo kan imikaba waxa weeye waa mashaariic soconaysa oo Ayatiin ay hadda waxa weeye doonayso inay dardargeliso. Waa mashaariic loo baahan yahay, dadkana wax taraya, ama dibad ha jooga ama guda ha jooga. Wixii la qabto hore loo qabtaana waa wax dadka ayatiinkiisa waxa weeye u yaalla weeye.
Haddana waxaan dhex taagannahay waddadii magaalada dhexdeeda maraysay. Waxaan usii soconnaay oo haddana aan gaadhaynaa jaamacaddii iyo jeelkii magaalada. Insha Allahu intaas oo dhammaantood qabyo ah oo ay rabaan inay dhammaystiraan ururkan Ayatiin Foundation.
Ummadda Soomaaliyeed, Khaatumo, dhammaan dadka degaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waad aragtaan wararkayga hore ku jirtay inaanu ku wareegayno dhismayaasha qabyada ah ee ka dhisan gobolka Cayn. Waxaanu leenahay walaalayaal, markaanu leenahay ururka Ayatiin, camal Ayatiin ma aha ururo ku habsanaya mashaariicdii soconaysay. Waxaa la isla qaatay oo ay gobolka Cayn isla qaateen inay dhammaystiraan mashaariicda qabyada ah, siday u kala priority-ga u kala haystaan oo u kala hormariyaan dhaqaalaha. Sidii kuwii hore aad arkayseenba waa loo soo mariyey, waxayna ku wareejiyeen oo guddoonsiiyeen dadkii howlwadeenka ahaa.
Ururka Ayatiin Development Foundation oo u taagan horumarinta gobolka Cayn Islamarkaana urur ay samaysteen ayna ku midaysan yihiin dadka deegaanka ee gobolka Cayn. Waxaanu haddana ku sugannahay Jaamacaddii Bariga Africa dhismaheedii faraceedii Buuhoodle, oo dhismaha runtii ay qabyo yari ku jirto oo dayrkii uu ka mid yahay iyo masaajidka iyo hoolkii shirarka. Waxaanuna soo marnay mashaariicdii ay ka midka ahayd ugu horreeyey eriboodka, dhimirka, agoonta, waddadii weyneyd ee streetkii magaalada ugu weyne main streetka ahaa. Haddana waxaa noo dhiman jeelka.
Weeye waa jeelkii oo xabsigii loogu talagalay adkaa. Baraagtii waa tan, maxaan ku idhahdaa, hogagii la isticmaalayay guriga xagga dambe ka jiraan. Geedhkii waa kan oo waa wareegsan yahay haddii Alla idmo, intaasunbaa hadda kacsan. Leenahay mashaariicdii faanoole fari kama qodno, ha lagu soo dhowaado. Wixii aad qabateen waa muuqdaan, idinba waad aragtaan, annana waa qabanay waana soo maray, insha Allah waana qaban doonaa.
Waa jeelkii weynaa ee magaalada Buuhoodle loogu talagalay insha Allah mustaqbalka, waana mashruucii lixaad ee ururka Ayatiin Development Foundation uu ku soo maray kormeer saaka maamulkiisu. Waxaana rajaynayaa insha Allahu cid kasta oo aragtaa inay ku farxi doonto mashaariicda qabyada ee ka socota deegaanka. Ururka Ayatinna waxaa loogu talagalay inuu mideeyo mashaariicda qabyada ah oo hal meela la isugu keeno, sidii wax loogu qaban lahaa, sida ay u kala mudan yihiinna loogu horumariyo.
Waa Cali Cusmaan Ismaaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Daawadayaal, saaxiibayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyey war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray ood kala socoteen TV-ga Somali Channel xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Cid alaale ciddii warkayaga uu seegana waxay dib uga daalacan karaan barta aynu YouTube-ka ku leenahay, waa somalichannel.com. Tan intaynu hawada dib ugu kulmi doono, aniga asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanti.